Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo la wareegtay inta badan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda dalka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in si joogto ah loo musuq maasuqo miisaaniyadda loo qoro hay-adaha dowladda qaarkood.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray deegaano hoostaga magaalada Cadale, xilli weli ay wadaan heshiisinta beelo ku dagaalamay gobolkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in lacagihii laga soo celiyey shirkadihii u adeegi waayey xujayda Soomaaliyeed intii ay ku sugnaayeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Shil gaari oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka loo yaqaano BMBF ee Puntland oo ka dhacay duleedka Garowe.
Ruushka oo loo sheegay in Ukraine ku fashilantay dagaalka dalkaasi.
Iyo Maraykanka oo dalka Austraaliya u diray markab nooca dagaalka ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Sabdiya, taariikhduna waa 22-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay dagaalameel ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen inta badan ismaamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari wadanka Kenya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Saciid Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Aadan Khaliif, ayaa sheegay in ururka hubaysan ee Al-Shabaab ay hadda maamulaan inta badan gobolkaas, taas oo keentay inay istaagaan dhammaan adeegyadii dowladdu ee gobolka ka waday. Gudoomiyaha oo ka hadlayay kulan ku saabsanaa amniga deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hadda maamulaan in ka badan 60%, taas oo aan suurtagal ka dhigaynin in amniga laga shaqeeyo. In arrintan qasabtay in cabsi darteed ay hadda dowladdu ay ka shaqayn la'dahay deegaanka Mandheera, ayuu sheegay guddoomiyuhu. Argagixisada Al-Shabaab hadda waxa ay kordhiyeen dhibaataynta deegaanka, waxay sidoo kale kordhiyeen tirada dagaalamayaashooda ee gobolkaas, taasoo keentay inay hadda maamulaan wax ka badan 60% Mandheera, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif. Dadka gobolka ayuu ku eedeeyey inay sabab u yihiin in Al-Shabaab ay xoogeystaan oo ay gobolkaasi ku kordhaan, waxaanu inta uu ku daray inay muhiim tahay inay dadku la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. In Al-Shabaab ay deegaanka ka bilaabeen inay dhallinyaro ka qortaan deegaanka ayuu sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu Mandheera. Guddoomiyaasha ilaa saddex gobol oo dhulka Soomaalida oo ay ka mid yihiin Gaarisa, Wajeer iyo Laamu ayaa iyaguna ka qayb galay shirkan, waxaana ay sheegeen inay dareensan yihiin culeyska Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si joogta ah weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa waxa ay uga geystaan magaalooyin ku yaalla gudaha waddanka Kenya oo u badan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda dalka. Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in si joogto ah loo musuq maasuqo miisaaniyadda loo qoro hay-adaha dowladda qaarkood, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ajendihiisu waxa uu ahaa xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023. Horeyn kulanka waxaa daafuray gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo sheegay inuu yaallo mooshin ku saabsan sharciga hanti dhowrka oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabku ay keeneen.
Waxaan kale rabaa inaad idin xasuusiyo, waxaa yaala mooshin golaha shacabka oo gaar ah oo xildhibaano soo gudbiyeen oo ku saabsan in maaragtay lagu daro ajendaha yacni sharcigii hantidhooraha. Marka xildhibaanada golaha shacabka si gaara waxaan ugu codsanaynaa ajendaha inta noo yaalo wadajirkaan galaynaa. Waad ogtihiin ajendaha markay shirka wadajir yahay Labada gol ay wada fadhiyaan waxaa lagu dhaqmaa dastuurka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa baarlamaanka hortiisa waxa uu si faahfaahsan uga bixiyey miisaaniyad ku noqoshada sanadka 2023.
Guudmarkaa dheer kooban kadib, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sanadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sanadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi jira oo markii hore lagu qiyaasay isbeddel ku yimi 600 oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 604 milyan lixdan dhibic, halka imika ay tahay 4 milyan 25, halka imika ay tahay 7 milyan 25, taasoo macnaheedu tahay inuu 7 milyan, taasoo macnaheedu tahay lagu sameeyey deeqaha dibadda hoos u dhig lagu sameeyey deeqaha milyan dhibic oo ah 7 milyan, 41.7 milyan. Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka 2023.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in miisaaniyadda ay hoos u dhac ballaaran uu ku yimid, halka qaarkood xildhibaanadu ay tilmaameen in wasaaradaha qaar miisaaniyad aan ku filnayn loo qoondeeyey.
Marka maadaama ay miisaaniyad isbedelayso, waxaan fiiriyey lacagihii wixii isbedelay. Markii hore waxay ahayd 967 milyan ay ahayd, haddana hadda waxaa lagu bedelay 909. Waxbaa isdhimay. Annaga hadda waxaan islahayn xilligan waa maadaama musuqmaasuqa lala diriraayo, dakhliga gudaha kordhaayo oo waxbaa kordhaayo, waxbaa yaraaday. Marka waxaan raadinaynay justification ama cudurdaar sababta ay waxaan u yaraadeen. Madaxyadii qaarkood wax laga yareeyey waa sax, oo meesha ku taala warqadihii waa arkaynaa, kii horena waan haynaa, laakiin markaad fiiriso warqadaha.
Codkaasna waa qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay xarunta ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinka raaligelinaynaa codadka qaar hadda aad maqli weysaan goobta ay xildhibaanada ka hadleen oo codadku ay iska daba noqonayeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in lacagihii laga soo celiyey shirkadihii u adeegi waayey xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan waajibaadka xajka gudanaysay intii ay ku sugnaayeen boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Waryaheena Bootaan Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Kadib munaasabad ka dhacday magaalada barakaysan ee Maka, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin caqabadihii ka jiray shirkadaha bixiya adeega basaska, iyadoona la xusay in lacagihii laga soo celiyey shirkadihii basaska ee howlihii loo igmaday gudan waayey. Ugu dambayn, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa sheegay in lacagihii laga soo celiyey shirkadihii adeega basaska ee gudan waayey shaqadooda ay ku jirto gacan aamin ah oo ay og yihiin madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhibah wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaasoo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen. Runtii Carafo, Mina 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilahi tacala. Laakiin Carafo 8 saac habeennimaa lagu gaaray. Iyadana runtii dowlado badan baan ka roodhayn oo nagaga dambeeyey, Taas marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa insha Allahu tacaala, waxaana og dhammaan madaxda qaranka.
Xujayada Soomaaliyeed ayaana soo dhammaystay gudashada xajka. Sanadkan ayaa ahaa sanadkii ugu badnaa oo ay xujayada Soomaaliyeed isugu tageen magaalada barakaysan ee Maka si ay u gutaan mid ka mid a tiirarka Islaamka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray deegaano hoostaga magaalada Cadale xilli ay weli wadaan heshiisiinta beelaha ku dagaalamay halkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo kulamo ay kula qaadanayaan odayaasha dhaqanka beel ka mid ah beelaha ku dagaalamayo deegaano hoostaga degmada Raagaceelle iyo Cadalle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulamadaasi ka qayb qaadanayo, waxaana inta badan diiradda ku saarayaan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedka soo laalaabtay ee ka dhacayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo hadal halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in qadar Rabbi ay ku timid dagaalkan inuu ka dhaco deegaanadaasi, balse haatan ay ku hoolan yihiin sidii loo joojin lahaa colaad dambe oo ka dhacdo deegaanadaasi ee maalmihii lasoo dhaafay maleeshiya beeleedka ay ku dagaalamayeen.
In badan ayaa la isku dayay inay maaragtay dhibaatada meeshaan ka jirto wax laga qabto, laakiin haddii qadarka Ilaahay uu dhiman yahay wax lama qaban karo. Wax walba qadarka Ilaahay aa ka hor aa ka weyn. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada adinkaa maanta timideen. Ugaaskii imaamka hore waa u yimideen meelaha ayagoo howlo badan oo kaleento u yimid, laakiin maanta adigaa maaragtay ku cusub hawshaan. Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay. Aad iyo aad aad maaragtay u mahadsantihiin inay odayaashii akhyaarta diyaarsan yihiin. Hadda xildhibaanka noo sheegay, horeyna waa u diyaarsanaayeenoo dhinac kastaba haddii loo yimaado waa diyaarsanaayeen, laakiin waxaa moodaa inay wuxuu waxay wax ka qaban kara ay yihiin akhyaartu, in awoodda ka dhimanna in la dhammaystira loo baahan yahay. Wax kastoo maaragtay lagu dhammaystiri lahay waxa ka dhacaya meeshaan, awoodaha ka dhiman, hadday dhaqan tahay, hadday dhinaca dawladda tahaba, in la wada dhammaystiro si saxana. Markaas maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo looga wada howlgalo ayay maaragtay hawshaasi in ku wanaagsan tahay. Laakiin qadarka Ilaahayna waa wax walbaba qadarka Ilaahayaa ka weyn. Wixii dhici raba cidna ma celi karto, si kastoo dadaal la isugu dayo. Dadaalna intaasu kama reebanayn, habeen iyo maalin waa la dhex taagnay waana lala hadlaayay, laakiin hadalkii waxba uu qabo waayo, awooddii iyo qadarkii iyo wixii dhici rabaa maaragtay xoog.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, duubabka dhaqanka iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hore u soo maray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo kulamo ay kula soo qaateen waxgaradka iyo nabadoonnada degmada Raagaceelle, inta badanna ay ku soo heshiiyeen sidii xabad joojin loo kala dhexdhigi lahaa maleeshiya beeleedka ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana waxaan eegaynaa deegaanada Puntland. Shil gaari oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada la yiraahdo BMBF ee Puntland leedahay ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkana noo soo diray.
Agaasimaha guud ee ciidanka BMBF Cabdirabbi Nuur ayaa goordhoweyd gaadhi waxa uu kula dhacay inta u dhexaysa Dangaroyo iyo Garowe, kadib markii uu ka soo kicitimay dhinacaas iyo Boosaaso isagoo 12 gaadhi wata. Sida wararku sheegayaan, shilkaasi ka dhacay inta u dhexaysa Garowe iyo Dangorayo laba askari ayaa ku dhintay. Agaasimihii ciidanka BMBF Cabdirabbina waxaa la sheegay in markaasi uu ku dhaawacmay. Sidoo kale ilaaladiisa qayb ka mid a ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhaawacmeen shilkaasi ka dhacay 12-ka gaadhi ee markaasi kasoo kicitimay magaalada Boosaaso, oo hal gaadhi uu ku rogmaday inta u dhaxaysa Garowe iyo Dangorayo. Agaasimaha guud ee ciidanka BMBF Cabdirabbi Nuur ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Lama oga sababta ka dambeysay ciidamadan faraha badan ee 12-ka gaadhiga ah ee markaasi kasoo kicitimay magaalada Boosaaso ee uu hogaaminayay agaasimaha guud ee ciidanka BMBF ta Cabdirabbi Nuur iyo sababta ay Garowe ugu soo jeedeen. Muddooyinkii u dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, inkasta oo waanwaan ay markaasi wadeen isimada dhaqanka la sheegay in lagu guulaystay, taasi oo la sheegay in la kala qaaday guud ahaanba ciidamadii, sidoo kalena arrintaasi xal laga gaadhay.
Maanta iyo shalay iyo weliba maalnimadii lasoo dhaafay ayay ahayd maalmihii loo ballansanaa in la furo dastuurka Puntland, kaasi oo khilaafka ugu badan uu ka dhashay, laakiin waxa aad moodaa in dib loo dhigay, arrintaasina xal laga gaadhay. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo muddooyinka u dambeeyey waanwaan arrintaasi ka waday ayaa waxaa la sheegay inay ku guulaysteen in arrintaasi ay xal ka gaadhaan, inta laga wada hadlayana dib loo dhigo furidda dastuurka iyo weliba ku dhawaaqidda natiijada doorashadii qofka iyo codka ahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur KNN, markaana wararka dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay ku guuldareysatay weerarada rogaal celiska ah oo ay kusoo qaadeen magaalooyinka laga qabsaday ee dalkaasi. Hogaamiyaha Ruushka Putin ayaa sheegay in ciidamada militariga Ruushka ay iska difaaceen weerarada kaga yimid militariga Ukraine, isagoo xusay inaysan waxba ka bedelin dagaalka taageerada dhaqaale iyo tan militari ee dalalka reer galbeedka ay siiyeen Ukraine. Hadalka hogaamiyaha Ruushka ayaa kusoo aadaya xilli weli Ukraine uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya militariga Ruushka iyo Ukraine.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa markab nooca dagaalka ah u diray magaalada Sydney ee dalka Australia, waana markii ugu horeysay oo markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Mareykanka uu ku biiro ama uu tago dalkiisa ka madax bannaan muddooyinkan, waxaana arrintani sar u qaadaysaa xiriirka militari ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Australia. Markabka nooca dagaalka ah oo lagu magacaabo USS Canberra ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa dhoolatus military oo ay si wadajir u sameynayaan ciidamada badda dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Australia. Mareykanka ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu siyaasadda dibadda aada u adkeeyo, waxaana arrintaani ay kaga jawaabayaa markii Mareykanku uu si kulul ula hadlay Shiinaha oo ka carooday dhoolatus military oo wada sameeyeen ciidamada badda wadamada Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Mareykanka.
Guud ahaana waa nageyntaa warkii duhur aad kala socoteen KNN.